Anna ulashadaydani.
Alla Rabbiyow ii gargaar, intaa ka badan ma sii carari karo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Carruurtan anigaa dhalay, reerkaygu hadday ogaadaanna way i dilayaan.
Oo sabab markaa maxay kuu dilayaan?
Nin aynan isku qabiil ahayn baa carruurtan iga dhalay, reerkayguna kuma faraxsana arrintaas.
Alla walaal, waxaan kuu qaban karaa ma jirto.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Xaaji, awlaadda Ilaahay ayaa bixiya.
Haddaadan waxba dhalin, anigu maxaan kaa soo guursaday?
Xaaji, Ilaahay baa wax walba qadaray, aniga ma aha.
Waqti dheer iisii joogi maysid, imikadaana waad iga.
Walaala, soo hadal.
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasee kaalay oo ka iibso.
Walaal, maxaad u baahnaydeen?
Carruurtanaad haysaa ma wiilalbaa mise waa gabdho?
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Walaal, xaaladayda ma sahlana, arrin culusna waan ku jira ee labadaba iga wada iibso.
Igu soo wareeji waayahay hadday sidaa tahay.
Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Wiilkaygii, dembigaa meesha lagugu tuuray aniga iskale. Maanta laga bilaabana wiilkaygii baa tay.
Wiilkani waa wiilkaygii dhexli lahaa.
Alle ayaa mahad iskale.
Wiilkaygii, marna suldaankaygii.
Wiilkaaga magaciisa maxaad odhan?
Wiilkayga wax kaloo la odhan maayo aan ahayn Amiir.
Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Adigana isla maanta magacaagu waxa weeyaan wiilkaygii Jees.
Mudan tahee hooyoy macaan.
Xaaskaygii, hal dardaaran wiilkaygii gaadhsii.
Soo daa, xaaji.
Waxaan rabaa wiilkayga inuu wiil dhalo uu hantidana kusii saxeexo.
Xaaji, wakhtigaagu u dambaysay ayaad maraysaa, waxay hantidanaad ka sheekaynaysaa.
Get rich or die try.
Mudane, way kuu dhashay.
Doctor, warbixinisi.
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit! Miyaanan ku odhan anigu wiil baan rabaa?
Waa qadarta Alle, aniga maaha.
Wiilkayga, isdeji, weli wakhti baynu haysanaa.
Xaaji, kaalay oo qureeco.
Waad mahadsan tahay noloshayda.
Wiilkayga, saaka quraacdaadu waa sidee?
Hooyo, xaajiyadaydii macaan badan, gacmaha Allah ha u barakeeyo, aad bay u macaantay. Hooyo, maanta maxaad la faraxsantay? Waa adigan dhoola caddeynaye.
Wiilkayga, ma wax kaa dhiman baa jira noloshaada?
May hooyo, nolosha waa isugu kay fadhidaa.
Hooyo, gabadhama waxaan u guursaday inay gabadhuun ii dhasho.
Oo hadduu Ilaahay qadaray, markaa anigu maxaan sameeyaa?
Dee kolka inaan iska ka afurun baa wacnaan lahayd, si kale ma lahe.
Wiilkaaga wuxuu ku hadlaya maqal.
Wiilkayga waa saxan yahay, hadalkiisana hadal ma dul saari kartid.
Shaqada yaraan ka gaadhay inta dhiman adigaa dhammaystiray, hooyo macaan. Mwah.
Wiilkayga, maanta maadan shaqo tegayn?
Hooyo, maxaan shaqo tagaaba, gurigiibaad jeclaysiiseene.
Wiilkayga, guriga waad ku soo noqon, orodoo shaqo tag.
Hooyo, xaaskayga in yaraan iskala fadhiya maska ka yara daysid.
Wiilkayga Fariid baa ta, shaqa la'aanta kuma wanaagsanaa.
Noloshan shaqadu waa wada dhibaato markuu gurigu kuu degan yahay, wallee waa run.
Bye xaaji.
Doctor Mimi waa gabadh ku takhasustay beerista ubadka, Allah ayaa bixiye. Waxay soo gaadhay magaalada 8-dii subaxnimo. Gabadh wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fadhigeeduna uu yahay Hargeysa, Somaliland.
Gabadhani talow xaalkan wax may ka qaban kartaa?
Way ka qaban kartaa ee orod u tag, dantaadaa ku jirtee.
Gabadha waa la jaamgareeyey siday warbixintu sheegaysa, ka gaadha dumarow.
Sodohda Doctor Mimi ayaa magaalada timaaday, adiguna waadiga ogilaanaan waxba xaajigayga u dhalin, ma u tagaa?
Gabadhaydi, lacag saa usii badanba ma hayo, hoo intaa madugu tagmay kaa qaadan.
Waxaani gaadhi maaha dee, gaadhiganna maxaa ka siiya?
Mudane, inaad werwerto looma baahna, waxaan dadbay shaqadooda tahay.
Soo dhowaada gabdhahaygii. Soo dhowaada gabdhahaygii. Mrs. Uka, adigu ku horee, maxaan kaa caawiyaa?
Marwa, xaajigayga waa nin hantiilaa. Gabadh ayaan u dhalay, wuxuu igu yidhi gabadh marabiyo wiil baa rabaaye, maxaan sameeyaa?
Kaasi qadarka Ilaahay waabuu ka soo horjeedaa.
Marwa, waxaan sameeyay markaa ma garanayo.
Waynu fikiraynaa gabadhaydii. Duniya, ku soco adiguna.
Marwow, aniga ninkaygu wuu jecel yahay, waana nin daacada, laakiin wax caruura ayaanan u dhalin.
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Waa adduunyo.
Walaal, cilada gaadhiga ma iiga saari kartaa?
Waxaan waaba shaqadayda u bannee.
Mise sannaad shaqadan ka shaqaynaysood makaanig hayd?
Ilaa markan dhashay.
Iga raali noqo.
Micnaha anigoo yar baan shaqadan bilaabay.
Waa nigan ku arkaya khibrad aad u weyn baad u leedahay.
Orodoo starbal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba boos.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis heshana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Hooyo, labadan dawo kala isticmaala, wiig kadibna igu soo noqda.
Waan jeclaan lahaa inaan nasiibkaaga oo kale helo.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan helo nasiibkaad wax ku dhalayso.
Haddaan ninin jecelaan helayo, wax kale umaan baahdeen.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Duniyo.
Uuka.
Isbarashadu waa shay qaaliya.
Xaaskaygii hooyo, maanta war fiican baan idiin hayaa.
Maxaad soo aragtay, xaaji?
Wiilkaygii markasta sidaa u faraxsanow.
Hooyo, nin buu gaadhi ka xumaaday, intan u hagaajiyey buu markii dambena xafiis iiga yeedhay.
Waaw xaaji, horumar wacan. Aniguna hooye maanta waxaan la kulmay dhakhtaradii ugu caansanayd magaalada.
Dhakhtaradaasna miyay iga dambaysay? Warba kama hayee.
Hooye, waa tan, miyaanad garanayn?
Saaxiib, gabadh baa carruur isku tuurasay, kaalay oo ka iibso.
Naa gabadhaad u tegaysay maxay ku tidhi? Sodohday daawooyin bay soo siisay, wax kale imay soo qaban.
Waayahay, xaajigaagu wuu imanayaa, waxuu cuno u diyaari.
Doctor Mimi mooye cid kale ma jirto.
Naayaa uu ka kaalay. Sodohday, maxaan kuu qabtaa?
Dhakhtaradaad u tagtay matana?
Haa sodohday, waa iyada, Miimi baana la yidhaahdaa.